Bismillaah. Awalan Ilaahay baa mahadsan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wafdiga ka socdo jaamacaddeena Somali International University oo u imaaday inay u kuurgalaan baahiyaha aan qabno iyo duruufaha meeshaan nagu haysto iyo waxbarashadeena iyo dadaalka meeshaan aan ku bixinayna inay u celiyaan waddankii. Midda labaad, haddaan ku bilaabo magacayga, waa Axmed Cadow Maadey, ka socdo Somali International University, ku qaadanahayo Kenyatta National Hospital sanadkii u dambeeyey oo la yidhaahdo intern doctorska. Ilaahay baa ku mahadsan. Saddexdeedii sano oo basic ahayd waxaan kusoo qaatay Somali International University. Saddexdii kale oo clinicalkana waxaan ku qaatay wadamadan East Africa. Sanadkayga afraad oon sameynahay junior clerkshipka waxaan ku qaatay Nairobi, University of Nairobi. Sanadkii labaad oo major clerkshipka aan sameynahaya ama senior clerkshipka waxaan ku qaatay asagana Uganda, jaamacadda la yihahda Mbarara University of Science and Technology. Sanadkayga finalka oo hadda aan ku jirana waxaan ku qaadanahayaa Kenyatta National Hospital baan ku qaadanahayaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka waxay ka dhigantay saddexdeedii sano oo clinicalka ahaa inaan ku qaatay waddanka dibaddiisa aan ku qaatay. Taasna waxaa ii suurtageliyey jaamacadda SIU. Aad baan ugu mahad celinahayaa. Barnaamijka caafimaadka oo meeshaan aan ka baranayno waa barnaamij baaxad weyn markii loo eego waddankii iyo wixii ka jiro. Aanan jecelnahay wixii meeshaan aan ka baranay inaan u celino waddanka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxyaalo fara badan baan ka baranay. Waxyaalaha aan ka baranay oo meeshaan ugu riyaaqnay baa waxaa ka mid ah, meeshaan markaad joogto waxaa is dareemaysaa inaad tahay dhakhtar buuxo, because wax walba adaa la dhiiltamahayo. Laakiin waddanka markaad joogto waxaa laga yaabaa waxyaalo yaryar inay kusoo gaaraan ka arday ahaan. Marka waxaan jecelnahay waxyaalihii experiencegi meeshaanita aan ka baranay inaan waddankii oola laabano haddii Ilaahay qadaro, oo waddankiina wax isbeddel aan ka samayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo aan ku darsan lahaa in waddankii, haddii Ilaahay suurtogeliyo, haddii aan ku noqono aan ka sameyno sida carradan ka jirto oo kale teaching hospitals hadduu Ilaahay yidhaahdo, taasoo u keeni doonto ardayda dhakhaatiirta baranayso, dhakhtarnimada baranayso, inay helaan waxyaalaha aasaasiga ah oo ay u baahan yihiin. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Caisha Mire Maxamuud, waxaan halkan maanta iskugu nimaadnay. Waxaan ahay ardayda ka imaatay jaamacadda Somali International University oo halkan ku sameyneysa clerkshipka sanadka shanaad. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan waalidkeena iyo sidoo kale macalimiinteena, iyo weliba special waxaan u mahad celinaynaa jaamacaddeena oo noo suurtogelisay inaan halkan imaano kuna qaadano sanadka shanaad ee medicineka. Sidoo kale waxaa aad iyo aad mahadcelin u lahan guddiga maanta na soo booqday oo noogu imaaday halkaa wax ka baranaynay. Hadda meesha aan joogno waa Kenyatta National Hospital oo ku sameyno rotationadii aan kusoo baranay, iyo also waxaa qaadanaa lectures. So waxaa aad iyo aad mahad u lahan jaamacadda noo suurtagelisay inaan halkan imaano kana sameyno sida ardayda dhigeena oo kaleeto Kenyaanka aan la sameyno wax kastay sameynayaan. Waan ku faraxsannahay inaan sanadkeeni shanaad halkan ku qaadano. Waxaan rajeyneynaa wax walbo halkan ka faa'iidnay inaan geyn doono wadankeeni, ugana faa'iideyn doono ardayda nala midka ah ama kuwa naga hooseyso. Aad ayaa u mahadsantihiin.